Warqadan uu soo qoray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu waa inay shaqayso. Warqadan uu soo qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saas waaye. Wax ay macno leedahay oo Ilaahay abuura ma laha. Just put to the desk benki. Halkan waxaan ku hayaa warqadii uu soo qoray madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qodobada uu kusoo qoray. Sidaasoo kale halkan waxaan ku hayaa warqadda uu soo qoray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Mid waliba warqadda waxaa ku qoran qawaaniin iyo xeerar ayaa ku qoran. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa warqadda uu soo qoray mudane Rooble ama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Wuxuu ku bilaabay warqadiisa qodobka 97aad iyo 99aad iyo 100aad ee dastuurka dalka Soomaaliya oo qeexaya awoodda xukuumadda. Marka qodobka 97aad wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabayaa xilkana mataqaanaa ka qaad magacaabi karaa, xilkana ka qaadi karaa mataqaanaa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada oo haddii agaasima ka sarreeya. Sidaasoo kaleeto qodobka 99aad ee dastuurka xarafkiisa G sidaasoo kale wuxuu leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda ayuu qorayaa, dastuurkaa qoraya. Isagana waa kan halkan ay ku qoran tahay page-ka 59aad kitaabkan yarka ama buuggan yarka oo ku qoran yahay dastuurka Soomaaliya. Sidaasoo kaleeto marka macnaha waxaa u ogolan dastuurka u ogolaanaya. Sidaasoo kaleeto qodobka 100aad ayuu soo qaatay xarafkiisa B, magacaabista iyo xilka qaadidda xubnaha ifan golaha wasiirada. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu uu xilkana ka qaadi karo una magacaabi karo wasiir, haddii agaasime shaqo laga joojiye meesha uu ku jiro waad garan kartaa. Sidaasoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo dariishaday dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 10aad oo ka hadlaya karaamada bini aadmiga iyo in la ilaaliyo, oo waxaa la aaminsan yahay, macnaha wuxuu ujeedaa hay-adda nabad sugidda qaranka waxaa la aaminsan yahay inay ku xadgudubtay karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Sidaasoo kale wuxuu soo deliishaday qodobka 100 iyo qodobka 13aad oo dhahaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolol, macnaha taasoo iyadana caddaynaysa in hay-adda nabad sugidda qaranka lagu eedeynayo inay dad Soomaaliyeed ay nafsadoodii ay ku waayeen. Anagu ma dhahayno qofkaasaa dibigaas qofkaa dila ma dhahayno, laakiin waa iska caadi. Qodobka kaleeto oo 127 isaguna wuxuu ku saabsan yahay hay-adaha amniga oo loogu talagalay inay ogolaadaan isla xisaabtan iyo inay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda. Sida la ogyahana hoggaankii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka haddii siyaasadda dalkaba isagaaba gacanta ku hayay, taas oo aan loogu talagelin arrimaha ciidamada. Intaas waxaa dheeri ah oo kaleeto iyadana meesha ku jirta iyadana agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranku wuxuu ahaa agaasime ee taliye ciidan ma ahayn, taliye ma ahayn oo macnaha darajada taliye ma aysan, agaasimuu ahaa. Agaasimana sida caadiga ah xilka ka joojin kalima, xilka waxaaba ka qaadi kara wasiira ka qaadi kara. Intaas waxaa sii dheer, dhibaata hadday dhacdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajadu ma xaajo ugubaa mase waa xaajo soo jireen ah? Haddii ay xaajadu ugub tahay markaasaa waxaa loo raadiyaa xal, laakiin hadday tahay xaajo soo jireen ah, hadday tahay sidii hore loogu dhaqay ayaa loo dhaqaa. Sida aan ognahay agaasimahan hore ee xilka laga joojiyey xilka waxaa u magacaabay ra-iisul wasaarihii midkaan hadda jooga ka horreeya u magacaabay. Marka sababta uu ra-iisul wasaare u magacaabi karo, ra-iisul wasaarena uga qaadi karo, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya in loo sharaxo. Sidaasoo kale waxaan ognahay madaxweynihii madaxweyne hadda waqtigu dhammaaday kii ka horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ee taliyaha nabad sugidda waxaa Xasan Baloolsho ahaa. Waxaa la ogyahay ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay inuu ka qaaday. Marka haddii hadda ka hor dalka Soomaaliya ay soo martay nin ra-iisul wasaare ahaa inuu taliya nabad sugid xilka agaasimo nabad sugid inuu xilka uu ka qaaday, haddii agaasimahan laftigiisa uu ra-iisul wasaare uu magacaabay, haddii dastuurka ay ku qoran tahay ra-iisul wasaaruhu iska dhaaf agaasime ah inuu xilka ka qaadi karo wasiir, waxaas waa marka waa iska caddahay. Marka nihaa'iyan ama si dhammaystiran ayaa warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Rooble waxay waafaqsan tahay dastuurkaanay waafaqsan tahay. Waxaa ku soo haray warqadda kaleeto ee uu soo qoray asaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asaguna wuxuu soo deliishaday qodobka 87aad iyo qodobka 90aad.
Iyo qodobka 97aad iyo qodobka 100aad ayuu isaguna soo deliishaday. Wuxuu ku dooday inuu qodobka 87aad xarafkiisa C inuu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka inuu yahay. Waxaa kaleeto sheegtay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu qabo qodobka 90aad. Waxaa kaleeto uu sheegay qodobka 97aad inay awoodda hay-adda fulinta ay ku kooban tahay keliya soo gudbin. Iyo waxaa kaleeto uu sheegay magacaabista iyo xilka qaadidda golaha ammaanka. Marka sida caadiga maya, meeshaanaan rabaa dadka inaan u sharaxa marka oo sida uu Farmaajo uu rabo inuu dastuurka oo u maran habaabiyo. Qodobka 87aad la iskuma haysto horumarinta iyo mabaadi'da asaasiga ee dastuurkan, cidina kama soo horjeedo. Qodobka 90aad ee uu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada wuxuu yahay marka uu ra-iisul wasaaruhu wuxuu u geeyey ee asagu keligiis talada ciidamada waxay hoos ciidamada waxay ka tirsan yihiin hay-adda fulinta, hay-adda fulintuna waxay ka tirsan yihiin hay-adda fulintay ka tirsan yihiin. Marka asaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka bilowda hal shaqo keliya ayaa ka bilaabata xafiiska madaxweynaha, taasoo ah inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha. Intaas waxaa dheeri ah 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey madaxweynaha hore ee Soomaaliya waqtigiisa waa dhammaaday. 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey waxaa layskula joogaa heshiis siyaasadeed. Qodobka
Aada u mahadsan tahay. Waqtiga uu kulaalaya awgeed, waxaa moodaa in dhinacyadu ay gar wada leeyihiin oo dastuurka ay ku wada laabanayaan, iyadoona labada dhinacba ay qodobo ay soo daliilshanayaan. Marka maadaama maxkamad dastuura dalka aysan ka dhisnayn, haddana madaxweynaha uu yiraahdo shaqada ha sii wato, golaha amniga warbixin hay-adda nabad sugidda hogaankeeda aan ku dhiirigelin in shaqadu ay sii socoto, maxaa ka dhalan kara marka?
Maya, fiiri, fiiri, sida caadiga waa aniga ku aqrinayo dastuurka Soomaaliya, waa kana, waaba iska yaalaaba. Wax weyn oo hadda oo cariiri oo u baahan dood fara waaweyn in laga qaada maaha. Masalan, Farmaajo wuxuu soo deliishaday qodobka 91aad, laakiin Farmaajo wuxuuna isweydiinayn aawo qodobka 91aad muxuu u sheegi waayey oo sheegaya muddada xilhaynta ee madaxweynuhu inay tahay 4 sannadood oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo kuna dhammaata 4 sannadood. Macnaha 9-ka 8 Februaayo wixii ka dambeeyey Farmaajo ma aha madaxweynaha Soomaaliya. Xafiiska wuxuu ku joogaa dulqaadka dadka Soomaalida iyo dadka Soomaalida oo raba inaan mataqaanaa talada dalka aan la xoogin, oo maadaama doorasho hala aado la yidhi hala aado iyo heshiiskaa siyaasadeed oo ku joogaa moogiye, teeramkiisii iyo awooddiisii way dhammaatay. Dalkana wax
daqiiqad in hadda uu shaqo joojinta ra-iisul wasaaraha uu nabad sugidda uu ku tilmaamay maaragta hogaankeeda in shaqada laga joojiyey, dhan kale madaxweynaha warqad ka soo baxda uu yidhi shaqada ha sii socoto. Marka markaad isbarbar dhigto, maxaa ka dhalan kara go'aanadaas?
Maya, waxa ka dhalan kara waa kuu sheegi doonaa. Warqadda Farmaajo waxaba yaraatee oo ay dastuurkan ay la socoto ma jiraan. Waxa oo
Qodobo ka mid ah dastuurka soo kuma qorno?
Haddii ha ku qorata, laakiin inta ay ku qoran tahay waxaanu sheegin oo asaga nafsadiisa uu qariyo haayo. Hadduu run sheegayo Farmaajo, muxuu u soo qaadan waayey qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya oo sheegaya oo dhahaya muddada xilhaynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyo? Muxuu u sheegi waaye? Sidaas oo kale labo, muxuu Farmaajo u sheegi waayey qodobka 103 ee sheegaya haddii sidaan oo kale dalka ay ka dhacdo ee hay-adaha dastuuriga waktigooda ou dhammaado in xukuumadda jirta ay tahay xilgaarsiin, hay-adda fulintana ay tahay hay-adda awoodda u leh? Muxuu u sheegi waayey? Sidaasoo kale muxuu u sheegi waayey qodobka daqiiqad, qodobka 127aad muxuu u sheegi waayey oo faraya ciidamada qalabka sida inay ka madax bannaanadaan arrimaha siyaasadda? Sidaasoo kale muxuu u sheegi waayey agaasimihii hore inuu agaasimo ahaa? Iska dhaaf wasiire, iska dhaaf ra-iisul wasaare, wasiirkuna uu xilka ka qaadi kara muxuu u sheegi waayey? Marka dastuurkaani wax la abuse garayn kara maaha, wax ka dhalanayana ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu amarka uu bixiyey, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta amarka uu bixiyey waa inuu sida uu ahay u socdo. Taliyaha cusub oo magacaabo waa inuu xafiiskiisa u tago. Dadkii ka dambeeyey ama lagu tuhunsan yahay dilkii gabadhii la dilay iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo maqan oo la rabo in hadda lasoo saaro na, ayagana waa in baaritaan lagu sameeyo. Shaqaduna waa inay socoto, waana soconaysaa, saasayna ku soconaysaa.
Waataa professor, aadaa u mahadsantahay. Xilliga kala guurka xiliyadan oo kale, sidaan oo kale ayuu isqa qabsi la xiriira dhanka dastuurka u yimaadaa, oo waxaad moodaa dastuurka laftirkiisa meel loo laabtay inuusan lahayn, oo maxkamadii sare dalka Weli aysan dhisneen. Marka go-aanada noocan oo kale marka ay yimaadaan, xaaladda kala guurna ay tahay, maxaa lagu xallin karaa iyadoo dastuurkii iyo loo laabanayo?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, dastuurka waxaa ku cad hay-adaha dastuuriga waxay tahay waa Golaha Shacbiga ee Soomaaliya. Golaha Shacbiga ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 60aad, muddaxileedkoodu waa 4 sano, wuxuuna ku dhammaaday sanadkii lasoo dhaafay 2020kii, bishii Disembar 27kii ku dhammaaday. Sidaasoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa wuxuu yahay hay-ad dastuuri ah, sida uu qabo dastuurkan Soomaaliya qodobka 91aad, asagana wuxuu ku dhammaaday 8dii Febraayo. Saas darteed hay-adaha dastuuriga asal ahaan waqtigoodu waa dhacay oo validity ma haystaan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel ayaa waxay rabaan in marxaladan adag looga gudbo si nabad ah. Marka si nabada maadaama lagu joogo wadanka, marka waxaa lagu joogaa xeer jajab iyo isu dulqaadasha ayaa lagu joogaa. Waad ogtahay magaaladan dagaalaa ka dhacay ama dagaalay ku sigatay inuu ka qarxay ku sigatay. Markaasaa waxaa lagu heshiiyey in madaxweynihii hore Soomaaliya laga wareejiyo. Of course asagoo xaqba uma lahaynba, laakiin si heshiis ah oo lagu qasbay inuu wareejiyey arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Marka waa heshiis siyaasadeed, saas darteed asiga xagga dhig. Tan waxaa kuu soo hartay ah arrinta, waxaa kuu soo hartay ah dastuurkaa kuu soo haray. Dastuurkan hadda iyadoo hay-adaha dastuuriga waktigii lagu dhaqmaya ay dhammaadeen, goorma ayuu ku dhaqmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Halkan waxaan ku hayaa sharci lambar 17 oo ah ansixinta sharciga maareynta maaliyadda dowladda. Dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa saxiixay. Halkan waxaan ku hayaa dastuur kaleeto oo warqad kaleeto oo xeer madaxweyne oo ah 358 oo ah ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Sharci ma aha, sababtoo waxay tahay labada aqaloon ansixin ayuu saxiixay. Waa Cabdilla Shideeye, waa feeg, waa dastuurka u khilaafay. Halkan waxaan ku haynaa xeer madaxweyne lambar. Marka halkan waxaan ku haynaa maalinba hal maalinba Farmaajo dastuur ma fiirine. Marka agaasimihii nabad sugidda xilka laga qaaday markii lagu eedeeyey inuu hay-adiisu ay tahay hay-ado eedeysan, ma markaasuu soo baxa dastuurka aan halkan lagu ilaalin oo xeer lambarkan 41 ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha oo been ah marka la sameeyey, oo asaga uu saxiixo, magaciisa halkaas uu ku qoran yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku qoran yahay. Oo halkan waxaan ku hayaa dukumenti kalean ku hayaa oo Cabdilla Shideeye ah oo sharci lambarkiisu yahay 42 ansaxta mataqaanaa wax ka qabadka qodobka sharci dejinta oo idana aan waxba ka jirin. Halkan waxaan ku maya waan kuu dhameeya. Dadka Soomaali ogaadaan beenta la fidinaayo iyo sida dastuurkooda iyo iyaga oo ah heshiiskii dadweynaha sida loogu tumanayo waa inay ogaadaan. Lama rabo inaan u shaqayno sida Yuhuudda oo aan noqono afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruun bibacdin. Lama rabo heshiiskan markii la rabana jeebka in lagala soo baxo, markii la rabana sida uu ugu tuntay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu tunto. Waa kana xeer sharci lambar oo ah mataqaanaa ansixinta wax ka bedelka qodobka 9aad ee shaqa ee sharciga lagu dhisayey guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Maya, waxaan ka hadlaynaa, maya, waxaan ka wadaa, kama hadlayna, laakiin waxaan ka wadaa in dastuurka lagu meereysto ayadoo been laga sheegayo, oo sababto ay tahay dastuur maba ilaaliyo halkan ay ku qoran tahay. Waxaa ku
Weydiinaya gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Hadda dhinacyadu dastuurka ayay soo kala qoranayaan oo midba qodob ayuu markaasi sheegaya. Hadda sidee xal lagu heli karaa marka? Sidee xafiisyada warqadaha ka kala soo baxay, iyadoona weli ra-iisul wasaaraha howshiisa oo wato, madaxweynahana uu mar kale amray in markaas golaha amniga in warbixintii la muday doono, markaas uu hadal jeedin doono taliyihii hore nabad sugidda?
Horta halkan waxaan ku hayaa, nasiib wanaag, caawa waxaan halkan ku hayaa oon hore aan usoo qaatay waxaa la yidhaahdo National Security Pact, oo ah mataqaanaa dukumentigii lagu soo saxiixa London 11kii May 2017kii, oo ay ku qoran tahay arrimaha national security-ga iyo sida looga shaqaynayo amniga Soomaaliya. Waa kaasaa, hal maalin lagama shaqayn London sidii looga keena meelaa laysaga tuura. Marka horta gula amni qaran oo shaqeeya ma jiro. 2018kii ayay hal mar shir isugu yimaadeen magaalada Baydhabo, kadibna lamana arag lamana maqal arrintii. Intaas waxaa dheeri ah dukumentiga ay ku shaqaynayaan golaha amniga qaranka. Sida aad la socoto, kalfadhigii saddexaad baarlamaankii 10aad, 10kii Maarso 2018kii, guddoomiyihii golaha shacbiga mudane Jawaari waa kii dhahay dukumentiga golaha sharciga hala keeno golaha sharciga si loo sharciyeeyo. Markii dukumentiga inta la qaada golaha sharciga la geyn lahaa ee la sharciyey lahayna, asaga ayaa xilkii laga qaaday si aan dalkan uunan u yeelin dukumenti dowlad oo sharciya. Sidaas darteed golaha amniga qaranku maba haystaba wax sharciyada male. Sababta waxay tahay sharciga golaha amniga qaranku ka shaqeeyo lama geyn golaha, lama geyn golaha.
Fariisan karaan, kamana hadli karaan.
Sharci maba lahaba aygaanba sharcigan. Sababta waxay tahay Jawaariya wuxuu dhahay Dhegeyso, 10-kii Maarsaan ku dhaha 2018-kii, kalfadhigii saddexaad ee ka dhacay Iskool Bulisiyo oo uu jooga Farmaajo iyo Khayre uu jooga, wuxuu dhahay dukumentiga keena. Mana ayna geyn, lamana geyn. Meeshii dukumentiga la geyn lahay oo la sharciy lahay amniga qaranka uu ku shaqaynayana, Jawaariyaa laga qaada. Sababtoo ay tahay waxaa la rabay dalkan inay ka shaqayso dowlad aan ku shaqaynayn dastuur. Marka waxaa kuu soo harta marka arrinta kale oo muhiima marka waxay tahay marka oo ah see laysula jooga ama see laysula shaqaynaya. Warqadan uu soo qoray ra-iisul wasaaraha, xilgaarsiintu waa inay shaqayso. Warqadan uu soo qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saas waaye. Wax ay macno leedahay oo Ilaahay abuura ma laha. Just put to the desk berki.